Golo deegaan ahaan maantoo dhan hawshii lagu bannaynayey garanwaaga ee xafladda loo samaynayey golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa ka howlgalay oo aan anigu matalayo. Xildhibaanada golaha deegaankuna sida la isku qaybiyey golaha baarlamaanka ayaan isku qaybinay, qolona halkanay timid, qolona halkii kale lagu dabaaldegayay ayay joogaan. Waxaanaanu nahay golo deegaan oo midaysan. Waxaynu u dabaaldegaynaa 18-ka Mey oo ah maalin Somaliland ay go'aan qaadatay aan dib looga noqonayn. Xafladdanna waa xaflad muhiima oo aan laga maqnaani karayn oo aan ku matalayno uguna mahadnaqayno xisbiyada mucaaridka ah inay go'aankaa ku adkaystaan. Anigu wax kale odhan maayo, waad mahadsantihiin, waanaanu idiin joognaa golayaasha. Wasalaamu calaykum.